Dab la qabadsiiyey Gareeri, hal guri lagama tagin, gebigooda dabkaa la qabadsiiyey, rayid lama taaban. Maxaa la lahaa dee, ilmihii iyo habrihii iyo wixii meesha joogay waa ka bixinay guryaha, farna lama saarin, guryihii iyo wixii laga gubay. Markuu waaga baryeyna waxaa na soo weeraray Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Walaweyn ka imaaday. Bartii haddana maxaa la lahaa dee laisku fara saaray. Annagana maxaa la lahaa dee labaa naga dhimatay, dhaawacan waa iska fudud yahay, saddex dhaawac ah, ayaguna afaraa meesha ugu dhimatay, toddoba dhaawacna way qaateen. Cabdulla Isaaq xalaan qori ahayn ma hayno. Haddii maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda Federaalka Soomaaliya xeradii Baledogle weyneeda meesha ku taalo faragelin ay ku samaysa arrinka ee wax ka dhahaan, annagu maamulka kama weynin. Tuulooyin kale lagubi doonaa, dad baa meesha ku dhammaan doono, sababtoo ee dowladdii meesha maamulka ka aheed ba haddii ay ku taageerayso in qof nool oo bini'aadama la gubo, cadaabku Alla u sugnaaday, sida media a ka aragteen darada. Warnimayahow, muddadan dambeba waxaa isdigaalayay beesha Gaaljecel iyo maxaa la dhahaa dee maamulka Koonfur Galbeed ciidamo ka tirsan beel lagu magacaabo Hubeer ay taakuleynayaan maamulka Koonfur Galbeed ciidamo ka tirsan. Sida media ka wada arkayseen, shalay toole oday waayeel ah oo 70 jir ah, dhimarkana ka xanuunsan oo aanan cadowgiisa iyo wax kale kala ogeyn, intay qabteen bay si xun u jirdileen, wayna garaaceen. Oday iyo ilma iyo maxaa la dhahaa dee dhalinyaro uma kala harin, asoo nool inay dab qabadsiiyeen. Beesha Gaaljecel oo aad uga carootay arrinkii meesha ka dhacay, xalay toole weerar ay ku qaadeen Gareerida shalay falka uu ka dhacay. Waa la weeraray, maleeshiyaadkii oo meesha joogo ayaa lagu weeraray oo beesha weer u dhashay. Bartii aa laisku fara saaray salaada subax markii la aadaamayey. Bartii maxaa la dhahaa dee khasaaraha ka soo gaaray. Meesha waxaa looga reebay 7 nin oo dhimasho ah. Way kala carareen kuwii kalo. Markay carareen ee magaalada noo baneeyeen, magaalada wax ku sugnaa ma laha. Shalay tole oo magaalada ka kaxayn markay ninka gubeen, magaaladii dab la qabadsiiyey. Gareeri hal guri lagama tagin, gebigooda dabkaa la qabadsiiyey, rayid lama taaban. Maxaa la lahaa dee ilmihii iyo habrihii iyo wixii meesha joogay waa ka bixinay guryaha, farna lama saarin, guryihii iyo wixii laga gubay. Markuu waaga baryeyna waxaa na soo weeraray Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Walaweyn ka imaaday. Bartii haddana maxaa la lahaa dee laisku fara saaray. Annagana maxaa la lahaa dee labaa naga dhimatay, dhaawacan waa iska fudud yahay, saddex dhaawac ah, ayaguna afaraa meesha ugu dhimatay, toddoba dhaawacna way qaateen. Cabdulla Isaaq arrinka meesha ugu dhacay niyow.
Waan gartay. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo nala hadlay wuxuu sheegay in kooxihii dilkaas geysteen in gacanta lagu soo dhigay. Marka maxaa uu soo weysin jawaab intaad weerarka qaadin ka hor?
Niyow, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen dadkii daraad meesha lagu xasuuqay 13-kii, ayagoo maxaa la dhahaa dee xoolahooda waraabsanaya la xasuuqay, ayuunan tacsiye ka soo bixinin. Asoo maamulka u taliyo oo dadkaasoo dhan dadkiisi ay yihiin, nin qabiil ay doorteen ma aha, waa nin maxaa la dhahaa dee maamul goboleeda ee dadkaasoo dhan madax ka ah, tacsiye kama uusan soo bixinin. Aamusnaantana waa calaamad lagu garanayo, waa isku raacsannahay. Huweerna ayagaa taakuleynayo meesha maxaa la dhahaa dee hub iyo wax walba ku siinayey, ayagaa waxay cuni lahaayeen iyo wax walba u keenayey, waa israacsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Walaweynna ayaga ayuu raacsan yahay. Dhammaantood annagu waxaan u aragnaa dad munaafiqiin ah, sababtoo ee dadkii la xasuuqay mid ka soo hadlay kuma jiro. Xataa maamulkaas dadka xilalka ka haya iyo Cabdulle Isaaq dhammaantood iyo guddoomiyaha Walaweyn nin ka soo hadlay ma jiro, gebigood way isku raacsan yihiin.
Waa tahay, dadka isdilaya waa dad beelo walaala ah, hal meel wada degaa. Soo ma ka haboon inaad isdilaadeen inaad nabad aad raadisaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu nabaddu maxaa la dhahaa dee sideeda binaanba nabada naas la nuuga leh. Dhowr maraa nabad soo jeedinay. Nimankaa lagu magacaabo Huweer niman nabadda qaata ma aha, waa la ogyahay. Boqolaal maray nabadda nagu qaldeen. Markii haddeer dadka la xasuuqaayay nabad ayaa meesha ka dhacday, odayaal ayaa isku tagtay, dadkii waa laisku geeyey, waa laisku hoyday. Annagoo nabad og oo xoolena iska daaqsanayna dadkeenna xasuuqeen. Maxaa la dhahaa dee nabad dad qaadanaya ma aha. Nabaduna maxaa la dhahaa dee mar walba nabad la tuugtuugo ee nabad ma noqoto, ma fahanti?
Waata marka hadda hal aan qori aan ahayn ma haysi miya?
Xal aan qori ahayn ma hayno. Haddii maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda Federaalka Soomaaliya xeradii Baledogle weyneeda meesha ku taalo faragelin ay ku samaysa arrinka ee wax ka dhahaan, annagu maamulka kama weynin, laakiin raggaa rag nabad qaadanaya ma aha, waa rag isla qabo madaxdoodii iyo maxaa la dhahaa dee culamadooda dhammaantooda waa dad isla qabo. Waxay aaminsan yihiinbo beeshaan Gaaljecel ee meesha degan in si qaldan ay ku degan tahay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaa dee nin walbana meeshuu degan yahay Allah ku maciinay, xoole iyo waxbaa noo joogo. Waxay taagan yihiin Gaaljecel meeshuu degan yahay ma laha, waa inuu ka guura, wax suuragalayana maaha waxa.
Waan gartay. Marka waxaad faahfaahin naga siisaa dagaalkii saake ilaa iyo xalay ka dhacay deegaankii aad ku dagaalanteen, dhimashadii dhaawac macnuhu sheegi kartaa?
Beesha Gaaljecel dhimashadoodu waa 2 iyo 3 dhaawac ah, halka Hubeer nimankii saaka meesha looga tagay ayagoo difaac ku jireen, shalay toolena ninka gubay Shan dhimasho ah ee ka dhintay, dhaawacoodina ma arag. Rag qoryo wato cararayaa jira, naga cararay, magaalada loo baneeyey. Daraawiishtii maxaa la dhahaa Walaweyn ka imaadeen afaraa ka dhimatay, todobana waa dhaawac.
Waa gartay. Goobtii saaka lagu dagaalamay xilligan yaa gacanta ku haya?
Goobta annagaa gacanta ku hayno Gareeri, calan Gaal Jeclaa saaka ka taagan, annagaa joogno. Hateer meesha waa ku geel qalanaynaa, waa ilaa hadda waa ku sugannahay. Maxaa la dhahaa haddii arrinkan dowladda Soomaaliya si deg dega macnaha faraha kusoo gelin, wuu sii halaabaya. Beelaha beelo dhashay weeye. Haddii dowladdii meesha ka talinaysay aysan dhexdhexaadin arrinka, sidaan wuu kasii darnaan doonaa. Maxaa la dhahaa dee tuulooyin kalea lagubi doonaa, dad baa meesha ku dhammaan doono, sababtoo ee dowladdii meesha maamulka ka aheyd ba haddii ay ku taageerayso in qof nool oo bini'aadama la gubo, cadaabku Alla u sugnaaday. Sida meediya a ka aragteen darada Soomaalida oo dhan, maxaa la dhahaa labada fajacday a aragteen dadkii suubiyey. Maxaa la dhahaa dad in laiska celiyo mooye, haddii maamulkii uu qaban waayo in laiska celiyo mooye, dad maxaa la dhahaa dee dhaafitaan lahaa oo in la dhaafo mudan maaha, ma fahan.
Soo ma habboona hubkaasi aad isku dilaysaan inaad deegaanadiina aad ka xoraysataan?
Maxaa la dhahaa niyow, meelaha beelaha isku dagaalaysa sideeda binaanbo dhibaatooyinka dhacayna waa laga warramaa. Maxaa la dhahaa beesha Gaaljecel dad maataa laga xasuuqay oo xoolaaley ah waa la ogyahay dhibaatooyinka ku dhacay. Qof nool ayaa laga gubay. Nin qofkaaduu gubanaya ama la dilaya fiirinayana ma jirto. Nin walbana maxaa la dhahaa dee dadkiisa iyo dalkiisuu difaacanaya. Way habboon tahay in dadka iyo dalka la difaac, laakiin maamul goboleedkii maxaa la dhahaa dee dadkaas inuu dhiso, aruuriyo dalalkooda oo inay difaacaan ku dhiirigeliyo loo baahnaa. Haddii labada beel isdagaalaysa oo beeltaa kulinayso, dhibaato weyn ma.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii xalka muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, si deg dega arrinka uu kusoo farageliyo oo weliba caddeeyo in ay dadkiisu qaldan yihiin, dadka oo taakuleynayo oo dabada marsaday ay qaldan yihiin, qof nool nolosha in lagu gubo aysan habbooneyn oo kasoo hadlo. Maxaa la dhahaa dee si deg deg ah xerada Baledooglaha meesha ku taala, meesha laisku dagaalayo, dhibaatadan ay ka dhaceyso, waa meel aanan xerada Soomaaliya ugu weyn Baledogle aysan ka dheereen, waa meel fooda ku leh, 5 kilomitr 6 kilomitr Baledogle u jirto. Dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso dadka walaalaha aniyo maxaa la dhahaa dee lakala qabto.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimaaday kadib markii ay maleeshiyaadka soo weerareen kontarool ku taala deegaanka Dhisiqa oo hoostaga degmadaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal dhex maray labada dhinac oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay dagaal, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana askariga geeriyooday Allaha u naxariistee lagu magacaabi jiray Cabdi Cali. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkan ka dhacay bannaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad ka dhalatay dagaalka haatan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Horey maleeshiyaadkan ayaa marar badan sidan oo kale soo weeraray fariisimaha ciidamada ammaanka. Ma cadda sababta soo celcelinaysa dagaalkan labada dhinac. Arrintaani ayaa sidoo kale walaac ku abuurtay dadka deegaanka oo baqdin ka qabay inay saameyn ku yeeshaan dagaalka.